Valverde oo ka hadlaya cunugiisa cidda uu ku daydo oo idol u ah kubadda cagta. Valverde wuxuu ku leeyahay: "Cunugayga ani iguma daydo, garoonka wuxuu u imaadaa Vinicius Junior. Vinicius Junior ayaa idol u ah. Daawashada Vinicius Junior ayuuna garoonka u imaadaa mooyaane, inuu aniga i daawado garoomada uma imaado," ku leeyahay. Joan Garcia iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona oo xalay aad iyo aad u eedeeyey garsoorka ciyaarta iyo weliba kuwa VAR-ta ah. Nimio Spain waa laga yaaban yahayba. Khaladka lagu galay xalay Kounde wuxuu ahaa khalad waadax ah, qof kasta oo falanqeeya ah wuu ka hadlayaa. Kounde waa la taabtay oo baasha taabashay ahayd, laakiin waxaa lagu leeyahay marka ficilka yacni isheeg oo Claudio uu sameeyey muusan ahayn ficil uu rabo ninkan inuu lugtiisa halis ku geliyo ama uu dhaawaco, maysan ahayn. Wuxuu rabo yacni ficil kubadda uu kaga hoos siibto ee ahayd lagu leeyahay. Ma aqaan sharciyo kale oo iyo sida kale loo fiiriyo kubadda cagta, laakiin kubaddaas labaad ee Barcelona laga dheliyay ayaa aad iyo aad yacni muran u dhalisay oo adduunka dhan laga wada lahayaa maanta. Xitaa tababare Hansi Flick oo hadda kahor dhihi jiray: "Aniga garsoorka waqti badan kuma lumiyo, yacni isheeg lamana yacni hadlo, tan kalena yacni dhaleeceyntooda intaa waqti gelin lahaa kooxdeyda waqti gelinaya," hadda kahor dhihi jiray, asna wuxuu bilaabay tan ilaa iyo kulanka Atletico Madrid inuu ku dhamaado garsoorka Spain oo weliba si xun oo yacni isheeg ula dhaqmo. Ninkaana ujeedid waa tababaraha kooxda Girona waay, waxaa laa Michel. Wuxuu ku leeyahay haddii garsoorka uu seeriga yerin lahaa, dabcan waxay ahaan lahayd yacni goolka waa la diidi lahaa, laakiin garsoorka nasiib wanaag muusan yeerin firimbi, uu ku leeyahay. Jeremy Benatia, haliyihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa la weydiiyey: "War Van Dijk iyo John Terry yaa kooxdaada ku darsan lahayd?" Benatia, haliyihii hore, ninkan cajiib uu ahaa Liverpool xiliyadiisa, goosgooska xataa waa raadin kartiin. Hadda waa falanqeeye. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, haddii ay dhacdo in yacni kooxdeeda ah hal difaac ku darsado oo miiskana ay saariyeen Virgil van Dijk iyo ninka John Terry ah, runtii waxaan qaadan lahaa ani ahaan, oo kuleeyahay, ninka Virgil van Dijk aan qaadan lahaa oo kooxdeeda boos ka heli lahaa oo kooxdeeda kusoo darsan lahaa. John Terryna keed xataa ma gelin lehni, waa iibin lahaa, uu kuleeyahay. Marka wariyaha ku celiyay, waxaa lahay: "Sabab aad John Terry yacni u iibinay? Miyaada ogeyn difaacyadii ugu fiicnaa ay soo maray horyaalka Premier League inuu yahay John Terry?" Benatia wuxuu ku leeyahay: "Waa ogahay John Terry waa haliyey," ayuu ku leeyahay, "laakiin kama helin qaab difaacashadiisa, kamana helin siduu kubad u ciyaaro. Sidoo kalena uma degna sida Virgil van Dijk uu degan yahay, mana laha hogaaminta Van Dijk uu leeyahay."